Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov, oo isagu ka qaybgelaya kuna metelaya madaxweynihiisa shirka uga socda 20-ka dal ee adduunka ugu tunka weyn magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, ayaa warbaahinta xilli uu la hadlayay u sheegay hadal aan si weyn ula dhacay. Waxa uu sheegay inuu la hadlayo dadyowga ay dhibta ku hayso dagaalada ka socda dalka Ukraine. Waxa uu siiyey tusaale aad u wanaagsan. Waxa uu sheegay inay ka soo qaadaan dalka Ukraine inuu yahay Falastiin, dadka Yukraaniyiintana ay ka soo qaadaan dadka reer Falastiin, dowladda halkaa dagaalka ka wadana ay ka soo qaadaan dalka Maraykanka. Maxaad ka qaban lahaydeen? Hadalka ayaa waxa uu yahay mid diblomaasiyadeed, waana mid kicinaya dhiigga dadyowga adduunka, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Waxaynu ognahay Yuhuuddu maalinbata ka dambaysa inay iska laayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Goobta saddexaad ee ugu barakaysan islaamkana waa masaajidka Al-Aqsa, in xilligay doonaan Yuhuuddu iyagoo kabahooda wata ay galaan dadka muslimiinta ee ku tukanayana dibadda uga soo saaraan, xilli ay dowladaha muslimiinta madaxdoodu ka aamusan yihiin arrimaha. Waxaanuna ognahay dowladaha reer galbeedka iyo adduunka intiisa badani qayladhaanta uu ka keenay Ukraine oo aan adduunka wax saamaynaba ku lahayn dagaalka ka socda. Waxaad halkaa ka dareemaysaa dowladaha reer galbeedka inay doonayaan adduunku inuu u shaqeeyo sida ay iyagu rabaan. Waa dowladaha reer galbeedka oo inoo sheegaya inay kala qaalisan yihiin dhiigagga dadka Yukraaniyiinta ah iyo Falastiiniyiintu. Ugu dambaynse, innagu islaam ahaan waxaynu ognahay rabitaanka dadka bini'aadanka inuu yahay midaan shaqaynayn, rabitaanka keliya oo shaqaynayana uu yahay kanuu Ilaahay doonayo. Ma filayo tusaalaha aadka u wanaagsan uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov inuu kicinayo dhiigga madaxda dalalka islaamka ah, oo iyagu oo haatan kuwa gebi ahaantoodu wada baahan in la bedelo, dalalka muslimiintana ay qabsadaan dadyow islaamnimadu ku weyn tahay. Adiga daawada, ma kula tahay in hadalkaasu kicinayo damiirka madaxda habacsanaantu ka muuqatee dalalka islaamka? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.